Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, sii share garee, like-na saar, lana wadaaga asxaabtaada kale si uu dad fara badan u gaadho. Runtii waxaan halkan maanta usoo fadhiistay, horta waa ka xunnahay arrintaas ama dagaalkaas kasoo cusboonaaday deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye, oo dad aada u tiro badan runtii ay 6dii bileed oo u dambeysay ay ku dhimanayeen si bilaa macno ah. Haddii arrintaas ay soo noqnoqotona, runtii waxay sababi kartaa dhibaato iyo cawaaqib xumo. Haddaan dhalinyarada iyo shacabka reer SSC aan nahay, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana leenahay dagaalkaas dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, dagaalkaas hala joojiyo. Deegaanada Saaxmeegaag iyo Sangajabiye waa deegaano ka tirsan gobolka Sool. In la deegaameeyo oo ay kusoo duulaan dad aan deegaanka u dhalanna, runtii raalli kama nihin. Annagaa deegaankaa iska leh, waa deegaan ka tirsan gobolka Sool, waa deegaan ka tirsan degmada Boocame. Waxaan leenahay tolka doonaya dhulballaarsiga ee dhuldurugsiga doonaya, waxaan leenahay deegaankaas cidna inay degto uguma ogoleen. Taaka ka mida deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo Puntland midna ugama ogoli inay degaan. Kalshaalo oo cidlo ah, balle cidlo ah ayaa dhowr boqol oo wiil ay nooga dhinteen. Marka taas waxaan leenahay ninkii arrintaas ay qalbigiisa ku jirtayo iska ilow baan leenahay. Isimada ka soo jeeda Puntland ee iminka Boosaas ku sugan, waxaan leeyahay tan baa idinka fiicnayd ama idinka wacnayd. Taas waxay muujinaysaa in dagaalka Deni iyo u dhexeeyey BSF ama Idmadiyaana u dhexeeyey ee aad iswada dhoobteen halkaa aad tagteen, taas waxay muujinaysaa inaydan rabitaan iyo saameyn aysan idinku lahayn. Garaad Cabdisalaam muxuu yidhi? Ismadii Mudug ka yimi ee na soo maray waxay yidhaahdeen barkadii ishiibaa naga carqaladaysan, taasaanu gaadhaynaa. Haddii ay tahay Boosaaso baa nagu weyn, Saaxmeegaag iyo Sangajab iyo weerarka qaawan ee lagu soo qaadayo na macna nooma lahay, dib baan u dhiganaynaa. Taas waa ayaan daro, maraydan waxba ka qaban karinna way gaari doontaa haddii aan deg deg arrintaas loo gelin. Puntland runtii lugooyay ku tahay shacabka reer SSC. Lugooyooyinka ay ku haysana waxaa kow ka ah Puntland baa diiday aqoonsiga Khaatumo. Cabdiweli Cali Gaas baa ra-iisul wasaaraha. Puntland baa ku cuna duuban xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle u matela, ama degmada Buuhoodle ama gobolka Caynba. Cidday doonaan bay keenstaan. Isimadayadii iyo waxgaradkayagii iyo haldoorkayagii baa maalin walba Garawa fiidiyo kasoo dhex duubaya oo Deni oo reerkooda aan waxba laga weydiinayn maalin walba baryaya. Dhibaato horta intaasaa noogu filan in maalin walba ismadayadii dadka uu xildhibaanada uu geysanayo waa dad aan laba garanayn meel ay ka yimaadeen, oo dad shacab SSC matala, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Dadka uu keensanayo waa dad aan siyaasadda deegaankaas aan matalaad ku lahayn oo aan la garanayn oo qurba jooga oo dadkii koonfurta ka qaxay ee xaggaa aadeen. Waxaan leeyahay lugooyada ugu badan ee shacabka reer SSC haysta waxaa ugu wacan waa Puntland baa ugu wacan. Shacabka reer SSC waxaan leeyahay maamulka Puntland cid uu naf u hayo ama deegaankaas fitno iyo dhibaato inuu ka dhaliyo mahaane iyo boob qaawan, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhul tahay intaba, maamulka Puntland Shacabka reer SSC ee reer Khaatumo lugooyo buu ku hayaa. Hadda guddoomiyaha guddiga heer qaran ee doorashada federaalka, maamulka koowaad ee ku dhegan ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuula ee yiri guddoomiyaha guddiga doorashada uma qalmaan inay Dhulbahanta noqdaan, waa Deni. Ninkaa Deni la yidhaahdo weeye. Daaroodnimo, hartinimadu xaggay wax ka taraysaa? Daaroodnimadu maxay Dhulbahanta u taraysaa? Inaan idhaahno harti baan nahay oo ay go-a ku tuuraan markay dhibaata timaado ama Dhulbahanta uu soo jeesto ay go-a tuuraan Majeerteen, taas waxaanu u dulqaadanayna maaha. Haddaanu dhalinyaro nahay, waxaan u dulqaadanayna ma aha in go-a la tuuro maalintay xumaato oo hartiyay hartiyay la yidhaahdo. Ma shaqaynayso. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, dadkan shacabkan reer SSC iyo reer Khaatumo dagaal baa dhex maray. Weligeed ma dhicin in la muusanaabo oo Burco iyo Hargeysa dadka jooga, ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama shacabka ku nool ama gabdhahay qabaan ha noqotee, weligood baange iyo dhagax tuur iyo ganacsi ay leeyihiin oo ay xidhaan xaasha ma dhicin. Taariikhda meesha lagu hayo in madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa dhagax iyo dhabi loola tegay oo lagu garaacay baabuurtiisa isagoo shaqaaqada kasoo laabtay, Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Shacabkii iyo gabdhahay qabeen bay yidhaahdeen, yaa gabadh Dhulbahanta a qaba, yaa Dhulbahanta ah oo budhadh iyo baangado naago iyo wiilal yaryar oo isuruursaday oo yaacaya ay ula tageen oo ay ku garaaceen Meeraysana iyo arligaas iyo ilaa barxadda. Ganacsigii Dhulbahante ee Garowa ku yaalay baad shiideen oo dhagax kala daasheen. Meel ay ka dhacday reer Sheekh Isxaaq kama dhicin. Dagaalkii Kalshaalaa dhacay oo laysku xasuuqmay, laysku baaba'ay, meel ay ka dhacday ma jirto. Garawana hal maalin baad dhagaxa iyo rabshadaa bilowdeen. Dad walaalaa baan nahay, isku deegaan baan nahay, isku dad baynu nahay, laakiin dhulku inagama dhexeeyo. Inaad madaxa igaga taagnaato inagama dhexayso, inagama dhexayso inaan halkaa iskaga taagnaano. Shacabka reer SSC waxaan leeyahay, dagaal looma sacabatumo. Ilaahay dagaalka ha qaboojiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boga dhayo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay dhulku inagama dhexeeyo, yaan lagu soo degdegin.